Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba Ramadaan kariim. Marka ugu horeysa waxaan aad halkan ugu soo dhaweynayaa marti sharafta, gaar ahaan bahda sportiska, sidoo kale ciyaartooyada maqalka naafada ee caasimadda Hargeysa. Ujeedada halkan la iskugu yimina wax kale maaha, waa isku aadka tartanka kooxaha maqalka naafada ah ee caasimadda Hargeysa oo markii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo, iyadoo taas ay nasiib u heshay shirkadda Astaan Cable uu horseed ka yahay agaasimaha guud ee shirkadda Maxamed Yaasiin. Runtii tartankan waxa uu ka kooban yahay afar kooxood, waxaanu ka dhici doonaa garoonka Caligadhle. Ugu horeyn waxaan soo dhoweyn doonaa oo ku hadli doona bahda Astaan Cabdiqaadir oo ah public relationka shirkadda Astaan Cable.
Waxaan xaggan ka salaamayaa guud ahaan Khadar Jilaal iyo Xasan Waraab Cadde iyo madaxda iyo gudoomiye hore ee maamul wanaagga Dayib. Haddaan nahay Astaan TV, waxaanu aada ugu faraxsan nahay inaanu dadka baahiyaha gaarka ah leh inaan u qabanno tartanka kubadda ee bisha Ramadaan. Farxad bay noo tahay inaad maanta nala joogtaan. Waxaan rajeynayaa koobkaa iyo tartankaa laydiin qabanayaa inuu noqdo mid si sharaf leh ku dhammaada, mid saaxiibtinimaad ku ciyaartaan, mid magaciina iyo sharafkiina kor u qaada. Annaga Astaan TV ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay inaan bahda isboortiga garab istaagno. Idinkana si khaasaanu idin dareemaynaa, idin garab joognaa. Mar walba waxaan jecel lahay inaad isboortiga iyo dhaqdhaqaaqa kasta nolosha qaybtiin aad ka qaadataan. Marka waxaan leenahay Astaan kusoo dhawaada. Maanta waxaynu halkan u joognaa waxa weeyaan bikhtiyaar nasiibka inaad qaadataan. Labadii kooxood ee kasta isku dhacaaba waa inay si saaxiibtinimo leh, sharaf leh wada ciyaaraan. Waxaan doonaya inaan markaa kusoo dhaweeyo madaxda kale iyaguna ay madasha jooga. Waa salaaman tihiin. Ramadaan kariim.
Ugu horeyn waxaa iyaga qeyb nagala ah oo xafladan iyagu nagula sugan gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye Dayib Xasan Warar Caddo, la taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, Cumar Qoobnaajo oo isaguna ah la taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Sidoo kale waxaa isaguna qeyb ka ah tababaraha kooxda heerka koowaad ee ciidanka asluubta Caynaasha oo isaguna qeyb ka ah isku aadka tartanka kooxaha maqalka naafada ah. Ugu horeyn waxaan u yeedhi doonaa isagoo afka wasaaradda ku hadlaya Xasan Cumar Qoobnaajo inuu yeedhi doono.
Kulli waan wada salaamanahay, madax iyo ciyaartooy intaba. Anigu saaxiib gaaraan la ahay, horena waanu isku baranay nimankan dhalinyarada ah ee maqalka naafada ah. Xuquuq gaara ayay waxay ku leeyihiin tartamada, ha noqoto Olombikada ama ha noqoto ciyaaraha kale caadigaaba. Maaha naafada maqalka oo keliya, naafada guud ahaan, xataa kuwa kursiga ku socda ayaa xuquuqda ciyaaraha ay waajib ku tahay in loo qabto. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin dhiirigelinaynaa. Magacna waa u soo jiideen hore idinka markii aad tagteen waddanka Kenya, horena waad u ciyaarteen, iminkana insha Allahu tartamo kalena waa ka qaybgeli doontaan. Tanna waa dhexdiinnii, waxaana soo bixi doontaa ciyaartooy karti leh, sida haddaba aan qaarkiin u aqaano ay ugu wanaagsan yihiin basketka aan hore u arkay. Waxaan markaan leeyahay ciyaar wanaagsan baan idiin rajeynaya oo dhexdiinna. Haddaan wasaaradda nahayna waa idinkala soo qaybgelinaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Mahad gaar oo kale waxaa iska leh Astaan TV oo qeybtaa isboortiga kaalin weyn runtii ka qaata, maamulkooda iyo madaxdooda intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Isboortiguna wixii aad gashataan waanu idiin ogsoonnahay, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Xafladiinan weli ku guda jirnaa. Tartankan waa markii ugu horreysay ee caasimadda Somaliland laga hirgeliyo, iyadoo kooxaha maqalka naafada ah lagu dhiirigelinayo, taas oo ka dhigan in sportiska dhinac walba ay Astaan ka fahantay, hadday tahay sportiska kubadda cagta, baasketka, orodka, tenniska, dhinac walba kubadda cagta Somaliland ka jirta inay Astaan qeyb lixaadle ay ka qaadatay doorkii ay joogtay dalka Somaliland laga dahfuray. Ugu horeyn waxaan u yeedhi doonaa isaguna oo ku hadli doonaa afhayeenka kooxaha maqalka naafada ah Mustafa, inkastuu guddoomiye uu xanuunsanayo Khaalid, aan Ilaahay ugu baryana caafimaad deg deg ah. Mustafa ayaan soo dhaweynaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horeysa waxaa mahadle Allah, markii labaad nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, marka saddexaad welidiintaasina soo koriyey intaana lasoo dhegeystay baa mahadle, markaas afaraadna mas-uuliyiintaas sida sharafka noo soo dhaweeyey baa mahadle. Waxaan maanta dareen farxad leh ka muuqataa bulshadaasi maqalkaasi naafadaasi ah.
Dhallinyaradaas maqalkaasi naafada imika waxay u baahan yihiin in tartankaasi koobka sanadka liig loo dhigo, waayo waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa kastaba laga faa'iidaystaa. Mise kalena waxaa kala mahadnaqaynaa Astaan TV oo sanadkan oo Ramadaan ah daratanka noo qabatay maalintii ugu horeysay. Taasina waa mid farxad noo ah. Tusaale ahaan, dadka maqalka naafadu hatalaadu u baahan yihiin. Sanadyadii horeyna soo dhaafay dadka dhagoolayaasha uma looma qaban, imaataa sanadkan loo qabtay, alxamdulilah. Wax kastaba Ilaahay baa qora. Anaguna sabir baanu ku joognaa. Waxaanu nahay dhalinyaro samir badan. Waxaanu tagaysanaa qof kastoo mas-uulan ixtiraama ninka xidhiidhiyaha, guddoomiyaha xidhiidhiyaha kubadda cagta ee Khadar Jiilaal aad buu mahadsan yahay, sababtaasoo ah meel kastoo aanu doonayno inaanu galno, hadday nagu adkaato garabkaygu istaagsan yahay, hadday kubad tahay, hadday fiican lahaan tahay, waa kastaba. Markaa iminka waan salaaminaa. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, intaas ayuu aad u mahadsan yahay afyeenka kooxda maqalka naafada ah Mustafe. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa tababara Caynaashe oo ah tababaraha kooxda ciidanka asluubta. Isagoo aan hore u hayn tababare ayuu inta badan garab istaagi jiray dadka maqalka naafada ah. Iminkana isagoo tababaraa buu nagala soo qayb galay xafladan isku aadka kooxaha maqalka naafada ah. Tababare, soo dhow.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaadka iyo mar saddexaadkana waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waa bishii cibaadada, waa Ramadaan kariim. Runtii farxad weyn iyo dareen gaar ah ayay inoo tahay dhammaan inaynu ka wada qeyb qaadanno, waana dareen ka duwan dareenadii hore. Oo runtii iminka markuu hadlayay guddoomiyihii hore dee qalbigayga taabatay. Mar labaadka iyana waxaan u mahadnaqayaa madaxda ugu horeeya guddoomiye xigeenka xiriirka ee Khadar Jiilaali, oo runtii mar kasta isagu garab taagan dhalinyar, hadday noqoto dadka maqalka naafada ka ah iyo dhalinyarta dadka caadiga ahba. Runtii waa nin mar walba u heelan oo mar walba dadaal ugu jira sidii isugu keeni lahaa dhalinyarta. Waxaan mar saddexaadna u mahadnaqayaa Astaan. Runtii way ka duwan tahay tviyada kale. Astaan mar walba waxay garab taagan tahay sportska, waxayna garatay waxay garan waayeen dee tviyada iyo ganacsatada dee ka horeeyey ama ka facaweyn. Runtii Astaan waad arkaysaano, wallaahi inaan beenii sheegin, waan dhididka waxa iga keenay. Waa dareen ka duwan dareenada kale. Aad baana Astaan u mahadsan tahay. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa Astaan inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dadka soo abaabulaya xafladdan qiimaha badan. Runtii isagana waxaan u mahadnaqaynaa Biende oo isna dhalinyarta runtii garab taagan. Idinkuna dad wanaagsan baa tihiin, dad sharafle baa tihiin, dad milgele baa tihiin, waanaad ku mahadsan tihiin. Dee dareenkeenna waan idinla qabnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Meel san meel iyo meel ka sareysa waxaanu ka baryaynaa in Astaan insha Allah idiin qabato insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay tababara Caynaasha, tababaraha kooxda ciidanka asluubta ee kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Iminka waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha kooxaha maqalka naafada ah, guddoomiyihii hore ee guddoomiye Maxamuud. Ha soo dhawaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna guddoomiyaasha iyo madaxdan oo dhan waan u mahad celinaya. Aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leed noo soo dhaweyseen. Markasta sidaad noo garab taagantiin waan idinku mahad celinaynaa. Sida bulshada kale aad iskugu kaaya midka nooga dhigteen een yacni ana looga reebin bulshada kale, aad baad ugu mahadsantihiin. Astaan TV-na sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa. In kubadda iyo koobkaba Astaan TV way naga caawiyeen ama siday noo soo dhaweeyeen, iyagana si kaloo gaaran ugu mahad celinaynaa. Markii sanadkii hore aan bilownay meel maanaan taagnayn eber, laakiin maanta meel wacan baanu taaganahay. Aad bay u mahadsanyihiin Astaan TV siday noo caawisay.
Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa gudoomiye inta ugu badan isagu bahda sportska ku dhex jira, oo isagu laftigiisu garoonada maxalliga iyo meel walba ka ciyaara, oo gudoomiye Dayib, oo isagu tartamo fara badan nagala soo qayb galay Astaan ahaan furitaankooga iyo isku aadkooga. Soo dhow, gudoomiye.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa marka horeba la xusay, waxaa Ilaahay baynu marka hore xusaynaa. Marbaad runtii waxaynu u mahadnaqaynaa Astaan Cable TV. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta labadaba. Waxaa runtii aniga farxad gaaraya inaan maanta joogo kulankii koowaad ee dadka maqalka naafada ka ah, iyadoo ay ciyaarayaan kubadda cagta oo runtii maalgelinayso Astaan Cable TV. Runtii dhalinyartan quruxda badan muxuu ahaa yarkan hor fadhida, anagu qaar badan oo kamid runtii isgareyno oo koobkii gobolada qolooyin basketka ciyaarayay iyo runtii ay ku jireen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan inaan runtii kasoo qayb galno. Sidaa ay runtii iyaga laftooda xuseen, waa qeyb dhan oo bulshada ka mid ah oo ku jirta reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, dhalinyarta maqalka naafada ka ah, oo waxay la mid yihiin shacab weynaha reer Somaliland kale. Markaa runtii wuxuu waajib ka saaran yahay dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka, mid kasta sectorkay ka shaqeyso ee ay kasoo gasho shaqadeeda ayaa runtii sidan Astaan ugu qeyb qaatay ay waajib ku tahay inay uga qeyb qaataan. Waayo waxaa muhiima maadaamay qeyb ka yihiin bulshadii oo sida u nool yahay u nool yihiin, siday waxaan rabnaa ay rabaan iyaguna, waxa waajib ka saaran yahay sidaa aynu wada noolaanayno in si lamid ah runtii ay u noolaadaan. Markaa runtii aad iyo aad iyo aad baan Astaan Cable TV ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay runtii rabaanta koobkii Kenya waan daawanay, ciyaarihii Kenya ay ka qayb galeen. Waxaan filaya iyagaa badda markii koowaad qaranka ay matalan lahayd, oo runtaasna sharaf gaar ah oo runtii qaranka usoo hooyin bay ahayd. Waxaan rajeynaya inay kasoo bixi doonaan ciyaaryahano aad iyo aad u qiimo badan oo heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba intaba runtuu ka ciyaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii kooxahan waxay ka kooban yihiin laba afar kooxood guud ahaan. Koox walbaana waxay ka kooban tahay 12 ciyaartooy. Tartanku wuxuu ka qabsoomi doonaa garoonka Cali Gadhle, iyadoo laba saddex ciyaarood la ciyaari doono tartanka. Ugu dambeynna finalka la isugu iman doono, kooxdii ku guuleysatana lagu abaalmarin doono afarta kooxood. Haddaan xasuusiyo afarta kooxood magacyadooda, waxaa la kala dhahaa Jigjiga-yar, Maxamuud Heebi, Gacan Libaax iyo sidoo kale kooxda CDF. Afartaa kooxood ayaa ku tartami doona. Koox walba waxaa loo kala saari doonaa min laba laba gruub bay ka tirsanaan doonaan. Ugu dambeynna waxay iskugu iman doonaan ciyaarta kama dambaysta ee finalka ee ka dhici doonta garoonka Cali Gadhle. Xafladeeni guntiiyo gebagabadii baan soo gaadhnay. Intaa waxaan u yeeri doonaa kadib gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khadar Jilaal Jaamac, oo isagu ah dhiirigeliyaha dhalinyarada, ishiinka keliya ta sports ku socdo, mar walbana meel walba garoon iyo kubadba laga hadalhayo inta badan dhalinyarada dhiirigeliya. Soo dhow, gudoomiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ramadaan kariim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar kasta iyo mar walba waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay iskugu keenay halkan madashan qiimaha badan leh ee aniga iga qiimaha weyn leh, ee mar walba aan ku fikiro inaan madashan oo kale ay aan sii arko insha Allah. Tii koowaad noqon mayso iyo tii labaad iyo tii saddexaad toona. Waxaan salaami doonaa insha Allah madaxda, gudoomiye Dayib, macalinka aadka aanu saaxiibka u nahay Caynaashe, kooxda Asluubta, saaxiibadayda qaaliga ah ee bahday soota ku suntan, labada la taliye Xasan Waraab Cadiyo, Cumar Qomnaaji, Cumar Xuseen Mire, oo labadu ay yihiin labada la taliye, laba nin oo lijana ee kubadda cagta meel hoose kasoo bilaabay ilaa iminkana ku dhex jira. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta dhalinyarada maqalka naafada ah iyo ciyaartooygaygii saaxiibadaydii qaaliga ahaa ee aanu safarka wada galnay dheer oo ay safkan hore o dhan ka wada jiraan, safarkii qiimaha lahaa. Aad iyo aad baan u salaamaya guddoomiyihii iyo afhayeenka iyo dhalinyarado dhan iyo kuwa dibadda joogaba, meel kastay joogaan dhalinyarada maqalka naafadii waan salaamayaa, oo amba Hargeysa ha haato amba gobollada kala ahaatee. Aniga waxay iga duwan tahay dhalinyarada maqalka naafada ah, si gaara bay ay qalbigeyga iyo niyaddeyda ugu jirtaa, maadaamaanu saaxiib dhow noqonay annagu shakhsiyan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in xilli kubadda cagta Somaliland ay xubnaha ugu fiican ay ka noqon doonaan, iminkana ay ka yihiin insha Allah, oon dhowaan magacawnay guddoomiyihii xilli kubadda cagta ee dhalinyarada maqalka naafada ah, horena ugu sii socon doona insha Allah, inay xafiiska qaybo badan ay ka qabsan doonaan insha Allah intaan joogno. Xilli kubadda cagtu mar walba wuxuu ku dadaalaa in kubadda cagtu ay cid waliba hesho, hadday tahay magaalo, hadday tahay tuule, hadday tahay xaafad.
Hadday tahay dhallinyarada gebi ahaanteedba, hadday tahay dhallinyarada xaafadda, hadday tahay iminkana waxaan jecel lahay in dhallinyarada maqalka naafada ah oo anuu aan si gaara u sii xiiseeyo una jecelahay in markii aan Astaan yani arkay inay hawshaasi ku jirto, aad iyo aad u soo dhoweeyey. Waanan u bogaadinayaa shirkadda Astaan oo markii koowaad ee Somaliland ee ay ka hirgeliso koob noocana. Gobollada kale insha Allah waan tegi doonaa dhallinyaradeeda, waana ka qayb geli doonaa insha Allah sanadkii, maadaamuu sanadkii koowaad yahay, in isla sanadka dambe mar quraata la wada bilaabo insha Allah. Waan rajaynaa afar gobol iyo saddex gobolba insha Allah, taana waan rajayn doonaa. Ma noqonayo koobkii koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan bogaadinayaa saaxiibadayda Astaan, uu horeeyo agaasimaha Biindhe, madaxa populationka ama suuqgeynta Cabdiqani, oon aad salo salaamayo oon in badan isla soo wada shaqaynay, Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay hadal badan ma yaallo. Waxaa inoo bilaamaya koob, koobkaasi insha Allah sabte furmi doona gelika dambe, halkaasi oo aan isugu iman doono dhammaan madaxda kubadda cagta ku shaqaloo dhami iyo shirkadda Astaan oo iyadu qeyb lixaad la kale, hadday tahay dariisyadii iyo hadday tahay koobkii iyo hadday tahay maalgelintiiba iyadu bixisay. Annaguna abaabulku maanu leenahay insha Allah iyo sidaan u qaban lahayn, laakiin lafdhabarta waxa weeyaan shirkadda Astaan oo garatay inay dhallinyaradu isku wada mid yihiin, dadka dhagaha qaba iyo dadka aan dhagaha qabinba ay isku helaan oo isku ciyaar helaan, isku koob helaan, isku helaan oo la simo. Taasi waxa astaan u ah shirkadda Astaan. Annaka xidhiir ahaan waanu soo dhoweynay, waananu ka aqbalnay, waanu garab taagan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhoweynaya.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan xasuusinayaa balqaabkay u dhici doono isku aadku insha Allahu tacaala. Afarta kooxood, koox walbana waxaa soo kici doona gudoomiyahooga hadduu joogo, ama kabtanka ama macalinka midkood ayaa dariiska guddoonsiin doona. Sidoo kale ciyaartooyada afarta kabtan yaanay ka tegin, ogeysiiskaas inay ogsadaan baa muhiima. Afarta kabtan xaruntay kusoo hari doonaan haddii Ilahay nafta nagu simo. Isku aadkan bilaaban doonaa, waxaana inagu horeyn doonaa afarta kooxood. Waxaa inoo kala qaadi doonaa bal gudoomiye Dayb ayaa kooxda ugu horeysa qaadi doona. Waa kooxda Jigjiga Yar baa group A noqonaysa, Jiga Yar. Aada u mahadsan yahay gudoomiye Dayb. Waxaa ciyaar groupka B inoo qaadi doona kooxdooda ugu horeysa, tababar Caynaasha. Group B tababar Caynaasha inoo qaadi doona. Bal kooxday noqoto yaa soo bixi doona, group B yaa hogaamin doona ayaa la isweydiinaya. Waa kooxda magaceedu yahay Gacan Libaax. Ee ciyaartii kooxda labaad waxay noo qaadi doonaa la taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Cumar Qoobnaaji. Cumar ha soo kaco. Group A kooxda labaad ha inoo qaado. Waa C Dif kooxda la dhahdo iyo Jigjiga Yar ayaa isla ciyaari doona. Aada u mahadsan yahay Cumar. Ciyaarta kooxda afraad, kooxda labaad ee group B waxay noo qaadi doonaa madaxa public relationka, madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Astaan Cable, Cabdiqaadir. Aada buu mahadsan yahay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Astaan Cable, Cabdiqaadir. Waxaan xogeysiinayaa, ogeysiis baan doonaya inaan bixiyo. Sabtida waxaa wada ciyaari doona kooxda Jigjiga Yar iyo kooxda C Def garoonka Caligadhle galabnimadka 4ta galabnimo. Maalinta Axaddana waxaa wada ciyaari doona Gacan Libaax iyo Maxamuud Heybi maalinta Axadda garoonka Caligadhle. Labadaa kii soo baxa maalinta Salaasada ayaa finalka la kala qaadi doona hadduu Ilahay nafta nagu simo ee garoonka Caligadhle. Ugu horeyn waxaa la guddoonsiin doonaa kooxda magaceedu yahay Jigjiga Yar. Waxaa guddoonsiin doonaa la taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Xasan Waran Cadde, kooxda magaceedu yahay Jigjiga Yar.